Ku soo dhowo Boorama Cable.
Boorama Cable haddaan ku soo dhowaanana.
Su-aasha weydiinaya waxay tahay, sanadkii tegey 2020 maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa ayaan darradii caalam alislaam oo dhan ku dhacday ilaa halkan saamaysay kowdhadey, laakiin maanta haddii Ilaahay yidhaahdo kan soo socda ku khayr qabaa Allah ka dhigatay.
Ayaan darrada maxay tahay?
Dee waa waxaan caalam alislaam oo dhan ku dhacay ee 30-ka sano aynu gidaarka bilaa dawladda u nahay gidaarka lagu sawirayo.
Waxaas
Waxa weeye waa 30 sano oo ayaan darro oo innigaa malaha naga nasiib badan. Annagu waxaan ku faraxnaba 30-kaa sanee dambe ina dhaafay mabaanaan aragba, waayo waxa weeye waa 30 dadku ay beenun ku nool yihiin. Marka Ilaahay baa sanadkaa cusub ee khanaasiirta mid khayr qaba inuu Ilahay ka dhigaan eegayna, wax kaloo soo kordhinaynaa ma jirto.
Waaya, su-aasha kale ku weydiin waxay tahay, maxaa kugu la yaab badnaa ama aad la kulantay sanadkii tegey adiga shakhsiyan ahaan?
Waxa igu ayaa daraa ama igu daraa waddadanaan anugu maraa gobolkan Awdal baa la yidhahdaa hortaan joogno. Soomaali way wada baabaday, ha wada baabadeen, laakiin way isdhaantaa. Gobolkani waa gobol horraysiya dambayse aan weligii dawlad arag. Anuu gaadhi baan wataa, waxaan u soo socdaa 300 iyo 200, 280-ka Lowyacde kilomitir waxaan u soo socdaa 60 saacadood markay ugu yar tahay. Markaa waxaan eegaynaa rajada iyadu waxay tahay taa maalintii dhaweytay lalahaa waddadaasay soo maraysaa oo inaannu ka gaadhi doonno annaan ogayn iyaan rajo hagaagsan eegaynaa insha Allah. Kuwaan anagu dhallayna nasiib ku noolaadaan annagu, laakiin 30 sannadood oo ayaan darra ah ayaannu waddadaa marraa. Muusena Hargeysa ma soo dhaafay. Muuse Biixi waannu sheegaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalku wuu kaa wada dhexeeya. Maalintii dhaweytay yaa ka wahaydoo soo martay waddada. Markaa Awdal dib u soo eeg baan leenahay. Gobolkan airportkiisu wuu xidhan yaho, waa waddan godoona wey, airport male, deked male, waxba ma laha. Marka waxa weeyaan waxbaa la qaybsadaa had iyo jeer. Awdal waa inay cadkeeda heshaa haddii aynu doonayna inuu wax wada lahaana dee. Intaasubaad u gaadhsiinaysaa Somaliland.
Bulshooy qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Bulshooy qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy.